Meeqaam noocan ah oo intaa la eg waanu mudan yahay intaa iyo inka badanba dadka shacabkaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Cumar. Walaal, waxaad joogtaa dadkaagii, dalkaagii. Waxaa ku soo dhaweeyey waa walaalaha iyo hooyooyinka. Waa soo dhawow baan ku leeyahay. Hablaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara. Marka ugu horeysa waxaan halkan uga mahad celinayaa haweenweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobta ah, ee bilicda san, ee quruxda san, ee munaasabadan aadka u quruxda badan la soo agaasimay, ee ku maamuusay soo dhoweynta iyo sagootinta Mujaahid Cumar Cilmi Cabdalle, oo runtii in muddo aba xoogaa inala joogay. Swedish waxay ku maahmaahaan marka xafladahan oo kale la isugu yimaado, fina folk 10% dadka qurxoon gadaal bay ka yimaadaan. Marka had iyo jeer dadka muhiimka ah ama quruxda badan leh ama arrimo muhiima iyo howlo muhiimay ku daahaan ama inta iyagu soo qurxinayaan si ay maanta u qurux badan yihiin haweeneyni qaranka iyo maxaa yahdaa hay-adaha qiimaha badan leh ee tirada badan leh ee halkan tuulan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan runtii Cumar Cilmi waad ogtihiin ilaa iyo halkuu inoogu yimi, aad ogtihiin wuxuu ku mutaystay inuu haweenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay munaasabad noocan oo kale ay ku maamuusaan, u istaagaan. Taariikhda markii ugu horreysay ee qof muwaadin ah, ama reer Somaliland ha noqdo ama reer Soomaaliya ha noqdo, Soomaali ah, lagu maamuuso meeqaam noocan ah oo intaa la eg, waanu mudan yahay intaa iyo inka badanba. Waxaa kaloo ay tani tusaale u tahay Cumar Cilmi waa suxufi, wuxuu ku sugtan yahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka hor intii qarankeenna ama degmada bariga Sool duulaanka lagu soo qaaday iyo ka horba waan isku xidhnay, intaaba si isku midu ayuu u difaacayay. Maalintii waxaan xasuustaa ay igu adkay 25-kii bisha, dadka oo dhalinyar badani ay layfkii ka dhacday, oo runtii wuxuu ahaa ninka ay dadkoo dhan ku xidhnaayeen ee eegayeen ee ku jiray ee weliba sida joogtada u tabinayey, isagoo weliba dhiirigelinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka shacabkaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Cumar. Walaal, waxaad joogtaa dadkaagii, dalkaagii. Waxaa ku soo dhaweeyey waa walaalaha iyo hooyooyinka. Waa soo dhawow baan ku leeyahay. Hablaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna caawa waan u heesi lahaa, xagga heesaha iskuma fiicnin, laakiinse waxaan ku soo qaadanaya tuducii yaraaye: hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara ayaa tihiin. Geyigeena mooyaane meel kale lagama helo. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Ee raggu wuxuu ku tamariyaa oy ku dhiiradaan waa garab istaagga haweenka, waa idinka. Waxaan aan qabaa inta aad Cumar u samayseen keligii umaynaan sameynaya, waxaad u samayseen inta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacda, inta inaga maqan, inta reer Somaliland iyo inta walaalaheena kale ee reer Soomaaliya ee dulmiga diidan ee xoogaalka u ah ee duulaanka iyo damaca cadowgeedu ay nagu soo qaadeen ee aan marna ka daalin, iyagana halka kama xusi karo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa munaasabad maadaamay tahay munaasabad u gaara isagootinta iyo soo dhaweynta Cumar Cilmi. Wax kale kolley ku dari maayo anigu, hablaha u baan leeyahay kun jeer, kun jeer, kun jeer aad baad mahadsantihiin. Way idinka geysan tahay, way idinka gadan tahay meesha quruxda badan leh iyo munaasabadda quruxda leh iyo qaabka soo hagaasateenba. Aad baa qofkan dadka u mahadnaqin ama biniaadamka u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqo. Aad baad mahadsantihiin.